Meeluu joogaba dadkeenu jilbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Duntiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jilbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay
Dabaaldeg, dabaaldeg, dabaaldeg.
Dowladeena, iska jir.
Deer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir.
Oo wagac, laa ilaaha illa Allah. Min state loo tahriibi ciidamada ilaalada Puntland baa kuraadinaya dani.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro,
haddana
haddana kaasii jiro. Jiirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Sheer sheer.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro. Jiirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dunida daafaheedii, mar kale iyo difaac qaran iyo gurmud qaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iskale na gaarsiiyey saacaddan hadda aan taagannahay. Waxaa daqiiqado ka hor aan dhegaysanaynay khudbaddii daawada ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii ay fahmi karto gobta keliya, gobtaa fahmi karto. Waxaa fahmi karo nin ama qof xalaal lagu dhalay, xalaal lagu soo koriyey baa fahmi karo. Waxaa fahmi karo qof waddankiis u damqanayo. Waxaa fahmi karo nin ka deeqtoon wax gacanta lagu siiyey. Waxaa fahmi karo nin inuu xur yahay og maskaxiyan iyo caqliyan iyo diiniyan ayaa fahmi karo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ya dhega ma lahan, kuwa aan dhego lahayn baa jiro. Maxaa Ilahay qur-aanka isku yiri, qur-aanka isku sheegay? Sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Kuwaas waxba looma sheego, waxna ma dhegaystaan. Ya wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Qof dhintay wax ma maqashiin karta? Kooxdan Haraash Qaran waa wax qabri ku jiro, tuugo dhac baratay, boob baratay, halaag baratay, dhac baratay, xaaraan baratay, burbur baratay, wanaagba aan loo sheegi karin waay. Dhegahoodii waa ka awdan yahay in wanaag loo maqashiyo. Waxma maqlaan. Maxay maqlaan keliya? Maxaan dhacnaa, maxaan dilnaa, maxaan iibinaa, wax kale lama maqlaan. Bal caawito khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, mahadiyaa ka gaartay. Hadday fahmi lahaayeen ama dhegahooda ay geli lahayd, isbeddel baa ku dhalan lahaa, qiiro wadannimiyaa geli lahayd, dad waxay noqon lahaayeen diiniyan akhlaaqiyan u dhisan bay noqon lahaayeen, waxay noqon lahaayeen dad dalkooda u damqaday noqon lahaayeen. Haddaba insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay qaaliga ah, Saaxiibkaygii halgan wadaagga aan nahay, saaxiibkaygii Maxamed Cali, difaac qaran oo insha Allahu tacala khudbadu waxay ka hadashay amniga, waxay ka hadashay doorashada, waxay ka hadashay wuxuu wacad ku maray hantida qaranka, nolol kasta aan ku jirno, dhib walba aan qabno, in lagu takrifala ma yeelanayo. Corruptionka bay ka hadashay, corruptionkii lala dagaalamay. Waxaa la raadinaya waa corruption. Wax walba u caddeeyey qofkii fahmi karo. Marka kusoo dhawo, guddoomiye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad naga daawanaysaan waa Gurmud Qaran 2020. Reer Gurmud Qaran halgowdaagtana aad baan idin salaamaya. Sheergareeya oo isgaarsiiya. Waxaan rabaa inaan dul istaago khudbadii taariikhiga ahayd ee caawa dhan aan wada sugaynay, ee annagu hadda inoo tahay 12-kii, ee adinkuna qaarkiin aroor idin tahay, qaarkiin habeen idin tahay, ee la wada sugayey, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ee dacaawa qofkii wax garanaya oo caqlila, khudbadaasi waxay ahayd doorxul, digniin iyo waxay ahayd nasteexayn iyo hambalyeyn iyo laabqaboojin ayay iskugu jirtay. Madaxweynuhu wuxuu ka digayay kow in lagu tagrifalo hantida qaranka Soomaaliyeed, mid guurta iyo ma guurto. Ma guurtada waxaa la yidhaha midda lacagta ah, ma guurtadana waa midda dhulka iyo hantida. Madaxweynuhu wuxuu ka digay jaajuusnimada waxa la yidhaahdo ayuu aada uga digay, shacbiga Soomaaliyeedna uga digay. Wuxuuna soo maray, wuxuuna si fiican uga warbixiyey khilaafkii dowladaha Khaliijka iyo doorkii annagu aan ka qaadana dhexdhexaadinteenii iyo waxaan ku helnay wanaagga. Dhexdhexaadka markaan ka noqonay Khaliijka, dowladda Soomaaliyeed sharafkeedii iyo karaamadeedii baa kor u kacay. Waxaynu maraynaa maanta inaan madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay aan noqono. Waxaan u sharaxanahay xilal muhiim ah oo Qaramada Midoobay iskamaanaan gaareen. Hadduu madaxweynaheena 50-ka milyan maalinkii soo qaadan lahaa oo cid la safan lahaa, uu mataqaana dhaqaala doon ahaan lahaa, maanta karaamadan iyo sharafkaan maana yeeleen. Taasuu kaga degayey. Rag buuna u dan lahaa, ninka la Roobluu u dan lahaa. Qofkii wax garanayo, kooxdan maafiyada ah ee gruubka ah ee shanta ah ee shilindoonka ah ee aan xishoonayn buu horta u duurxulayo u degay. Sidoo kale waa baanaya madaxweynuhu. Baan waxaa la yidhahdaa qofka waxa uu qabtay ummaddu u qirsan tahay sheega, waa baanay hebel. Madaxweynuhu wuxuu aada iyo aada u ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta dalka Soomaaliyeed, doorka ay ku leeyihiin hogaaminta dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku faanay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta xilal muhiima ka hayaan xilalka ugu sarreeya dalka, sida ciidamada qalabka hogaanadooda. Layskama helen. Marka halkaasi macnihii waxay ku caddaynaysaa waxqabadka madaxweynaha in uu muhiimadda saaray dhalinyarada Soomaaliyeed ee lafdhabarta dalka, inuu muhiimadda saaray. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo dhaweeyey oo caddeeyey inuu asagu yahay nin aan bas doorasho diidarayn, halkaa u fadhiyey, iska dhigay ummadda intii la qaldan u caqli celiyey, yidhi anu doorashadii nimanka halkaa fadhiya iskugu tagay madasha sheeganayay ee madasha ahaa, wax alla waxay soo saareen waa raacsannahay heshiiskii 17 September inay lagu dul shaqeeyo oo wixii ummadda ku heshiisa lagu shaqeeyo. Aad baan usoo dhaweynaa. Taa waxay idin caddaynaysaa marka maafiyadii meelaha darbiyada taagneed ee dhees madaxweynuhu doorasho ma ogolo. Madaxweynuhu doorasho waa ogolaaday, ma tanaasuleen. Wuxuu ka tanaasulay sharcigii dalkan ee labada gole ee golaha wasiirada iyo baarlamanka iyo golaha aqalka sare ansixiyeen ee dastuuriga ahaa in dalkan doorasho one man one vote la geeyo. Soo dalka u naxaya ayuu oo niman qancinaya saysa foodo u kicin ayuu ka tanaasulay. Taasaa tanaasul dhaha. Madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay, uu tanaasulay isaga oo xaq u leh sida Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorashada qabto, wuxuu doonana ka samaysto, ayuu haddana ummadda u naxay. Intaan barakiciyan noqon lahaa, badbaadiya noqon lahaa, tanaasulka eh. Madaxweynuhu maqaldamo waa Ilaahay. Madaxweynuhu ninkan qolada u keenta ma aqaanee, halkaasa horta qadafka ugu weyn ku dhacay. Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed haddee waa kuwaan wada yaacayo, iimaankooda iyo hankoodaba la garan mayo. Waa wada dubboo miiran, dubbe dubbe, waa wada dubboo miiran. Dubbihii is oohinayay ee ha noolaata Soomaaliya dhahayay, beenlow, jaajuus ah, diinlaawo ah, aan akhlaaq lahayn, iimaan lahayn, nasabiyad lahayn, abaal lahayn.
Anigu aqoon baan u leeyahay.
Sheergaray barnaamijka.
Reer London baan ahaa, aqoon baan u leeyahay. Waa nin soo shaqo tagay oo aan dad iyo dalba u naxayn. Dubbe walaalkii waa xildhibaan Somaliland wey. Dubbe mishaarku inta ka qaata xagga u diraa, guryaha loogu dhisaa, lacaga musuqmaasuqu ku qaato. Asaga iyo walaalkii waa sog yihiin. Qadiyadda uu Muuse Biixi qabuu qabaa Soomaaliya wax wajigo Wax la qarinayo male.
Waxba lama qarinayo. Sheergaray barnaamijka.
Dubbe shaksiyadiisa nin sharaf iyo karaamo raba ma ahan. Ciddii madaxweynaha u keentana waa ku qadarin, ciddii golaha wasiirada ku dartana waa ku qadarin. Waayo hadduu nasab yahay, sharaf leeyahay, karaamo leeyahay, Soomaalida jecla maanta ka rabo wanaag ka rabo, ummaddan maanta inuu taariikh kaga tago uu rabo, ilan xil maanta wasiir buu noqday, aqalka sare ku soo baxay, maanta inuu maanta goobta ceebeed uu joogo iskaga tagay. Maanta asagoo wasiirkii arrimaha warfaafinta ah ayaa Alcadaale gabar yar oo ka shaqaynaysay Radio Sona agaasimo ka ahayd, Wakaaladda wararka ee Sona agaasimo ka ahayd, oo beel ahaan u dhalatay beesha Mareexaan, asagoo ku xumaynayo madaxweynaha maxaad u caayi weyday?
Wakaaladda.
Raadiyo Muqdisho waa laga caayay, Raadiyo Muqdisho madaxweynaha waa laga caayay, telefishinka waa laga caayay, Soona maxaad madaxweynaha u caayi weysay? War aniga seen madaxweynihii jamhuuriyadda u caayaa? Seen madaxweynihii jamhuuriyadda u caayaa? Seen u caayaa madaxweyne? Madaxweynahaygii ma aha? Soo madaxweynihii dastuurigaa ma aha? Soo madaxweynihii xukuma ma ahan? Soo madaxweynihii kan Rooble keena ma aha? Seen u caayaa? Gabadhii shaqada saasaa looga cayay, laakiin qarankeedii baa dallacsiinayo. Waayo waa gabadha keliya ah ee akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo shaqadeedaba ilaalsatay. Waxaan rabaa marka Dubba ninka la yidhaahdo reerka uu ka yimidna waa ceebeeyey, magacii wasiirnimona waa ceebeeyey, mansabkii uu ku fadhiyana waa ceebeeyey, qabiil ahaanna reer Sheekh Isxaaq waa ceebeeyey. Dubbe nasab ma ahan. Hadda ka horna Dubbe waxaa laga hayaa waxyaalo aada iyo aada u fara badan. Anuu aqoon baan u leeyahay, aad iyo aad aqoon aada u sarraysaan u leeyahay. Dubbe caasiwaalidiin wey. Dubbe waa caasiwaalidiin. Dubbe maqaaxi London ku taallo, waxba qaran maayo, ayaa la iskugu yimid. Dubbe waxaa reeabtu ah niman Habar Yoonis la yihahdo, Muuse Carro ayaa reeabtu ah.
Barnaamijka sheergaray waa xasaasi way caawa.
Dhagayso warkayga, caawa waa isqaawanaya.
Waxba lama kala reebanaya caawa. Sheergaray barnaamijka.
Dubbe waxaa reeabtu ah Muuse Carre. Dubbe waa ninkii yidhi intay hooyaday dhan lahayd dameer dhashaa fiicnaan lahayd, ninkii yidhi wey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun.
Intay Habar Yoonis dhali lahayd waa ogood, wax taariikh jirto waay, waa maqaaxyaha dhan London Center waa laga yaqaanaa meel bow. Dubbe inta hooyaday dhali lahayd Habar Yoonis noqon lahayd dameer baa iga ficneed. Dubbe hooyadii oo dhimatay ma aasin, hooyadii oo dhimatay halkan buu jooga ma aasin, duugteedii ma tegin ninka asaga. Bal ninkaasaan wasiir u dhibanna ka war, bal ninka wasiirka loo dhiibanaya wax laga sugaya ka warramay. Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, ninka aan wax u dhiibanayno ee wax ku aaminayno waa shaksiyad noocaas u liidato. Maxaa marka laga filin karaa ninkii hooyadii aan ku qanacsanayn iyo Ilaahay abuuristu abuuray aan ku qanacsanayn, ee hooyadii caayay ee aan ku qanacsanayn, ee aan duugteed iyo aaskeediiba tegin, in Soomaali inta loo keeno isku ka-oheysiiyo ilinta iyo xaaska iyo ha noolaato noola yimaado, waxaan aqbali karna maaha. Dubbe waa ninka soo saaray ee tababaray ee uu la shaqeeyay ilaa iyo hadda beejkan ha noolaato la yihahdo, mataqaanaa Ayaanle, magaca ha noolaata ninka la yihahdo ayuu ku shaqayn jiray.
Ayaanle.
Dubbe waxaan isnaqaanaa muddo 15 sano ah. Anigoo Qaahiro joogaan xiriiri jirnay Cismaan Abukar Dubbe, anigoo Qaahiro joogaan xiriiri jirnay, London baan isku naqaanay. Dubbe maalintii wasiirka laga dhigo waa naxay, aad baan u naxay, aad ayaan u naxay, Soomaali baan u naxay. Ninkii tii 9 bilood isugoodii waday aaskeedii ka qaybgeli waay, ninkii 9 bilood isugoodii tii dhashay caayay oo yidhi dameeray intii Habar Yoonis dhan lahayd dameeray dhashaa fiican dhihi dhahay, ee halka caqliyadii ay ka marayso ayaa inta daf daf lala soo yidhi madaxweynahana waa cudurdaaraynaa. Dee wax walbana qadar alle qabatay waa la qabatay, qadar alle waa la qaataa, laakiin nabar baa nagu dhacay, nabarka nagu dhacayna cashar inoo ahaadaan rabnaa.
Sheergaray.
Hadda marka waxaan waxaasoo dhan uga golleeyahay Waxaasoo dhan waxaan ugu gallay, waxaasoo dhan waxaan ugu gallay. Dubbe shaksiyadna ma lahan, iimaanna ma lahan. Dubbe Soomaalinimo ma aaminsano. Dubbe wuxuu aaminsan yahay mabaadi'da SNM, wuxuu aaminsan yahay mabaadi'da uu aaminsan yahay Buur Madow ee munaafaqadda iyo Imaaraatiga ah, ee munaafaqadda ah, ee qabiilaysan, ee qurunsan buu aaminsan yahay. Waxaan insha Allahu ummadda Soomaaliyeed u caddayn doonaa xogaha aan ka hayno Dubbe, bannaankana waa keeni doonaa. Dubbe intaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed u sheegay, shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba imaanaysa, markaani waa nagu dhacday. Maridaga Allay dagay, maridage Allay dagay, mar labaad dagana anaa isdagay. Madaxweynuhu asagoo yar ayuu aaday dibadda aaday, Soomaalinimaa ka go-an. Waa nin Xamar ku dhashay, wadaniyad ku dhashay, dal Soomaali jacayl, barwaaqo, aabihi mataqaana SYL ahaa, wadaniyad kusoo barbaaray. Maba aaminsana dadku wuxuu qabaa asagoo miiran, dadka dhanbo asagoo miiran buu qabaa wadaniyad. Ma aaminsana qof Soomaaliya ahaa dalkiisa u raacaya cadow, ma aaminsana madaxweynaha. Waxyaalaha madaxweynaha mucjisada ahaa waxay tahay madaxweynuhu ma aaminsano. Laakiin hadda waxaan ka shaqayn doonaa caanadaatay dabadood la qabay, gurmad qaran iyo difaac qaran ahaan waxaan ka shaqayn doonaa wixii hadda ka dambayso waxba laysu qaran maayo. Xataa xildhibaanada soo socdo waxaan ka ilaalin doonaa dubboo miiran inaysan ugu soo bixin. Wixii aan tala ka geysan karnaan ka geysanaynaa, wixii aan af ka geysan karnaan ka geysanaynaa. Madaxweyne, tan waana qabatay, waa nagu dhacday. Madaxweyne, dhabarkii dubbaa nagu dhacay. Madaxweyne, waxaa nagu dhacay Rooblaa nagu dhacay, madaxa ay furan baa nagu dhacay, hebel baa nagu dhacay, Khayraa nagu dhacay. Mid kale ma qaadi karne. Markaan waa u tala badsanaynaa, waa loo tala badsanayaa. Dad kale, dad iyo dunyo waxaad ka filayn baa imaanaye. Dad sharban, wadaniyad Ilaahay ku manaystay oo wanaagsan baa qabiil kasta ka buuxa. Dadkaasaan insha Allahu xildhibaanada soo socda ka dhigi doonaa. Ku soco.
Horta gunta meelo badan bay soo gashay. Gunnimo, gun iyo gob, iyo gob iyo gun baa dagaal ka dhexeeya waqtigan xaadirkaan ku jirno. Maxaa yeelay gun waxay gacanta ku dhigtay TV-gii qaranka Soomaaliyeed oo qabiil ka dhigatay. Horta ceeb haddii qofka bani aadamka ah, Allah unaarisaado Ali Warsame, ceebtubu ninkii garan bay dhibtaa, aqligan Ilaah baan ku caabudnaa. Ummad hadday ceeboobayso, waxaa ceeb ku dhacday oo gumooway Rooble. Rooble waa gumooway, Rooble waa gun. Gabadhan Ifraax Zona la yidhaahdaa, cadaadis baa la saaray, waa Mariixaan. Gabadhu waa Mariixaan. Ifraax Zona waxay noqotay waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan. Waka heerkaasa la maraya. Alaysa minkum rajulun rashiid? Reer tolkaygiyow, war waxaan wax la wada leeyahay waay. TV-gan qaranka TV ka afdheer baa dalka yaallo. Warkii meel walbuu gaaray oo waxaa Shabeellaa qaadatay oo Universal baa qaaday oo waxaa qaaday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wakaaladaha wararka caalamka, Reuters iyo AB iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Arab News iyo meel walba warkii waa baxay. Satellite-kan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa waye qof walba tabartiisi waay. TV-gii qaranka Soomaaliyeed maantayto muuqaal Maxaa Cabdulaahi Farmaajo adduunkii baa loogu wada jeedaaye, ummaddii Soomaaliyeed baa wada raacdeen. Afduubka TV-ga galay, TV oo la afduubay, ilaa imisa bilood baad haysan doonta? Ilaa meeqa maalmood baad haysan doontaa? Goormay kula gaari doontaa? Gun waa gun, gun waa gun, ma garat? Bal waxaan oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo waa la imtixaamay. Imtixaan adduuyu maray ya imtixaan wuxuu maray qof aan la qabsan karin, dad qabsada aan lahayn, dadkii qaban lahaana aan war ka dhagaysanaynin, oo waxaa la ilaalinayo ay tahay sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed. Haddii loo baahdo aanan daqiiqadna qaadan karin, daqiiqad ma qaadanayso. Yaa maanta waardii ka ah? Yaa ilaaliyo? Yaa hortaagan? Mas weydiiyey ciidankii qaranka Soomaaliyeed, ciidankii taliyo u ah? Hadduu amar bixiyo, yaa amarkiis lagu soo xiraa? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Wax badan ma qaadanayso.
Qabiil imisa maalmood dagaalami kara, wax qaban kara? Ya bal ninkan ummadda, laakiin aniga asiga lama yaabani, asiga yaab igumaba hayee. Ummadda Soomaaliyeed ee qoyskan ama dadkan Soomaaliyeed qiimaha badnaa, war alaysa minkum rajulun rashiid? War TV-gii qaranka Soomaaliyeed ya ma idinla ficnaatay in hataa shaqaalaha ka shaqeeyo oo gabar inaad personal attack aad ku samaysaan? Waa gabar waay, Ifrah Zona waa gabar waay. Ya personal attack muddo 7 maalmood ba dagaal lagula jiray. Waxaa la yidhi madaxweynaha caay, qaranka caay, calanka wax ka sheeg, meel walba loogu soo duulay. Way is casishay maantayto si sharaf leh, ayadoo shaatigeeda nadiif ah ayaa waxaa isugu tagay. Warkuu caddaynaynaaye, Rooble ugu weyn, Macalimo waa ku xigo, kii kaloo xumaa muxuu ahaa midkaan kale magaciisa?
Alcadaala.
Alcadaala ku xigo. Dubbaha waxaa waaye waa waddo la maro, waa isaga waxba ma ah kaas, waa laa waa sida Maxamed uu sheegay.
Habaariya dib.
Dubbe nin habaar qaba wa, nin hooyadii dhashay habaaray. Ilaan Soomaali qof walba wax buu qariyaa. Dadku waxaa loo baahan yahay qof kastaba ceebtiisa in banaanka la keeno, muhiim waay.
Faarax Macalin baa nagala daar maxay baddi Faarax Macalin baa.
Faarax Macalin baa ku jirtay oo qofka tuuga isu sheegaa la yidhi.
Ha hala sheego.
Nin Professor Lumumba la yidhaahdo ayaa hadlay. Corruptionistaha wadamada caalamka qorshaa ka yaala. Shiinaha waa dilaa, Maraykankana waa dilaa, Yurubtana xabsi daa'im waa corruptionistaha. Laakiin Lumumba wuxuu yidhi Afrikaanku corruptionistaha madaxweyney ka dhigtaan buu yidhi, wasiir bay ka dhigtaan, ra-iisul wasaaray ka dhigtaan, ya ra-iisul wasaare ayay ka dhigtaan buu yidhi. Bal niman aragtidoodii iyo maskaxdoodii iyo dadnimadoodii iyo ficilkoodii gabar gabar dhaafi weyday ayaa ummadda 20-ka milyan Soomaaliyeed bay wax ka sugaysaa. Gabadhaas yar oo tan ah, gabadhan yar oo maskiinta ah oo qarandoonka ah oo qarankeedii Soomaaliyeed inay difaacdo qarankeeda Soomaaliyeed, madaxweynahaaga caay, madaxweynahaaga caay, waa tan, waa gabadha yarta buuggeeda Buuggeeda ka soo qaadatay Ifraax.
qarankaa dallacsiinaya.
Ifraax buuggeeda ka soo qaadatay. Way diiday inay qarankeeda cayso.
Gudoomiye.
Siyaasadeedii.
Goosanaynaaye.
Ha, ku soco.
Goosanaynaaye. Caawa waxaa aada isu weydiinaya aqoon-yahanada isu weydiinaya, maxaa khudbadii caawa taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u xusi waayey magaca Rooble?
Ra-iisul wasaare maaha, ra-iisul wasaare maaha. See loo xusaa? Xilka waa laga joojiyey madaxweynaha, waa dembi.
Dadka su-aalaha la weydiinaya ku qanca, maxaa tiri?
Ra-iisul wasaare ma ahan, ra-iisul wasaare ma ahan Roble ya.
Jawaab waafi ah waayo madaxweynuhu wuu xusi lahaa. Madaxweynuhu wuxuu xusa taliyaasha ciidamada, wasaaradda maaliyadda, bangiyada, dhaqaalaha, dhalinyarada, shirkii madasha waa xusay, laakiin Rooble ma xusin.
Ma xusin, baatil buu ku joogaa. Waxaana wakiil ka ah oo mas-uuliyadda la saaray maamul goboleedyada. Khaas qof walbo inuu fahmi karo, aragti yeelan karo.
Haweendeed Aadan Barre Ducaale, niyow adduunka mogta mar hadduu aakhiro zaman dhaco, qofkana Ilaahay mar hadduu ku hiilinayo, Ilaahayna uu ku wato.
Sax waay.
Horta dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilaahay baa wato. Waxaad ku garanaysaa Aadan Barre Ducaale wuxuu ku leeyahay weligey annaga waxay mucaaradan nahay, aniga waxaan taageersanahay oon saaxiibanahay William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen. Shaqadaa laga fariisiyo wasiiraha ku jiro xisbigeenna ah isuma quuraan inay madaxweyne Uhuru Kenyatta cayaan. Annaga isuma quuro. Maxaan u cayn laanahay? Calankii astaanta.
Astaantii qaranka.
Astaanta qaranka. Uhuru waa shaksi, anna shaksiyaan ahay. Kenyatta baa anna Ducaala inoo yiri, laakiin maxaan u cayn laanahay? Astaan. Markaasaa Soomaaliya waxaad arkaysaa wasiirro madaxweynahooda cayn.
Ceebay tahay.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed wey, waa astaantii qaranka.
Laakiin soo kama daro kuwa shacabka ah madaxweynaha ayna laftood ka waran?
Waa wax masaakiin, waa kaas, waa dad la qalday, u curdaanayna. Waa wax magarad.
Waa juhalo waay.
Waa wax magarad juhaalo ah Ee agoon ah, masaakiin ah, ee fiqi dhagta waxaas wax la weydiiye ma ah.
Waa juhalo.
Anigu waxaan ka hadlaynaa wax nidaamka dawliga in la kufsadaan ba kuu sheegi mogtahay oo aada loo kufsaday. Marka meesha aan maanta marayna, guddoomiya, waxay tahay oo aadka aan ula yaabo waxay tahay maanta caawa ayadoo waxa hadlaya Farmaajo ma aha. Farmaajo haddaa la dagaalsada, Farmaajo ma aha. Calankaa hadlayay, ciiddaa hadlaysay, astaantii qarankaa hadlayay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda waay, madaxweynihii Jamhuuriyadda waay. Ninka aan maanta asaga xurmayna dalna ma xurmeeyo, diinna ma xurmeeyo. Horta intaa inaa barataan way. Markaasaa caawa halkaas ihi dubbaa soo, Ilaahay baa ku dhaartay, waad naxaysaa, waad laboonaysaa. Habaarqabahaas fulayga ah ee aan nasabyada, aan nasabka ahayn, ee aan sharafka lahayn, ee aan karaamada lahayn, ee aan diinta lahayn, ee qabiilkiisi ceebeeyey, ee raganimadiisi ceebeeyey, ee qadartii Ilaahay garan waaye, ee cadaale bistoolo halkaan kaga qabtay iyo muxuu ahayd macallimow oo fiiri, macallimow waa Baadicadde, asaguna waa Habar Jeclo way, waa laandheer, laandheer dhalo way.
Inin gumeedka ah.
Weliba reerka Habar Jeclo u badan buu kasoo jeedaa, Axmed Faarax la yihahda. Maanta waa dhihi way warbaxa halkaasaan dhigayaa Soomaaliyey, wasiirkii warfaafintaan ahaa qabyaalad madaxweynihii iyo dowladnimada ku cay baa layleeyahay, halkaa dhig baasha, halkaasaan dhigaya, gaarigan qarax kugu xidhayna lagu waad doonaysaa, gaariga ayaan qarax kugu xidhaynaa waa lagu Waa la abuse garay.
Waa la abuse garay.
Waa qof la haysto waaye, waa qof uu hayo Stockholm syndrome, waa qof rape lagu haysto oo la haysto rape. Rape-ka waxaa waa qofka afduuban wey, waa afduuban yahay.
Kufsi.
Dube waa afduuban yahay. Dube, Dube xor ma ahan. Inuu cararay ahayd, isa soo dhiibo, isa soo dhiibo, xafiiska madaxweynaha isku soo dhiibo, isku soo dhiibo ummadda Soomaaliyeed, annaga noo yimaado. Anigu haddaan arki lahaa meelaha ku ark waa rarbaaxi lahaa, wallahi inaan been ku sheegi. Haddaan meelaha wallahi ku arki lahaa waa rarbaaxi lahaa. Dhowr mar baan raadiyo wowe inaan waa rarbaaxi lahaa, wallahi inaan been sheegi. Waayo shaksiyad ma lahan, qof ma ahan jiro, qof jiro ma ahan. Qofka markuu jiraa lala hadli karaa.
Maariyaha roonaya, Maariya roona malaya.
Maray nasab buu ahaay, nin buu ahaay maray. Waa ninka naagtaa ku dilay, nin buu ahaa waxa ninkaa nin buu ahaaye, hadduu ku dilaya caadi buu ku dilaya.
Ya.
Wallaahi buusan maareeye ogolaadeen, wallaahi buusan ogolaan. Maarey dowladda wax ka yaqaanay, nidaam buu yaqaanay, waa soo gubtay, practical dowladnimo yaqaanay, Xamar intaa ku noolaa, qadartuu garanaya, ragguu garanaya, dowladnimuu garanaya, Ilaahay buu garanaya.
Tabartoodu yaqaana kuwaan oo u hanjabaya tabartoodii maxay maanta awoodaan?
Maaye xilliga Cabdullaahi soo asagoo wasiirka roofinta soo galaan ku yiri cid Bakaarahana 10 sano raadi ku haystay, Bakaaraha 10 sano raadi ku haystay. Ninkaasi wax nin loo bootayn karo ma aha.
Ka laakiin
Kan hadda cirkaa ka soo dhacay maqlayse, bashka jug soo dhacay, dubbaa soo dhacay, dubbaa lagu soo dhacay, dubbaan cirka laga soo riday.
maya.
Mahdi Guuleeda waa haysanaa, Mahdi Guuladoodaa noo keenay.
Siyaasi sar ma siino. Siyaasi sar hadlaya wuuna yaqaanaa, siyaasi sar aan siino.
Okay, si dhib Mahdi Guuladoodaa noo keenay, Xasan Ceelaashow dubbaadaa noo keenay, Maxamed Baashe gruubkii midnimada ayuu ka mid ahaa.
Siyaasi sar aan siino. Asalaamu calaykum. Asalaam Yusuf, Bluetoothkan kugu xiray shay wadda.
Dubow adaa ninka leeyahay Mahdi Guuladow noo keenay raggii midnimada ahaa mar kale iyo midnimo ee Maxamed Baashe, Allah u naxariista, raxmatullaahi calayhi, uu hogaaminayay ayuu ku soo dhex dhuntay jaajuus.
Yusuf baan kugu xidhaya. Yusuf dubba laga faalloonaya.
Ku soco.
Siyaasi sar, asalaamu calaykum.
Waa nin reer London, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dubbe, ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Maxaa ka taqaanaa Dubbe?
Maanta maasha Allah waxaan dhegaystay khudbadda madaxweynaha, waan yar analyse gareeyey. Waxaa iga baxay madaxweynuhu markii ugu horreysay wuxuu gaashaanka ku dhuftay qodobkii ahaa in AMISOM ay ammaanka madaxtooyada ilaaliso. Wuxuu yidhi annagu wixii aanu geengaraynay 4-tii sano ama lasoo dhaafay macnaha waddanka macnaha nalaga farmaroojin maayo, ma garan.
Si fiican.
Qodobkaas 17 September kama tirsanayn sida uu meesha ku soo galay. Anigu waxaan u fahmay nimankii Ujungu Bagunga ee joogay Xalane ayaa yidhi Rooblo ku dar, ma garan.
Waa gartay, waa gartay. Rooble loo soo dhiibay.
Marka ereygaas horta 17 September qodobkaas kuma jirin, madaxtooyada shuqul kuma lahayn. Waxyaabaha askarta waxaanu ku odhan jiray kaas kara blanka file, ma xusuutaa beriga askarta gurmadka national serviceka blanka file?
Yes.
Ma lahayn oo arrinta kuma tirsanayn qodobkaas madaxweynuhu ka hadlay. Madaxweynuhu kaloo ka hadlay siyaasadda foreign policy-ga oo madax bannaan oo UN siday engage gareeyeen, arrintii neutrality ee wadamada Carabta. Wuxuu kaloo ka hadlay arrimihii dhaqaalaha, heshiis deyntii ku saabsanay. Wuxuu kaloo ka hadlay inay dhowr jeer Soomaaliya dhowaan ka mid noqon doonto Security Council wadamada aan joogtada ahayn. Waa tallaabooyin muhiima. Marka waxaan ka wadaa dadkan hadda u xusuusinaya dadku wada ogyihiin nimanka mucaaradka inoo sheeganaya ee walaalaheena ee Soomaalida ah.
Hal mid ama hal mid oo ka hadlaya ma aynu maqal dowladda hadda joogta ku eedaynaya arrimo siyaasadeed, dhaqaale, ammaan, dhaqaale, muxuu aha, bulsho, musuq maasuq, wax allaale waxa bini aadmiga adduunka Ilaahay waddan marka dowlad la cabirayo waxaa lagu cabirtaa
Yaa kaloo garanaya. Waxa lagu eedeynaya makuu sheegaa? Waxay ku eedeynaya makuu sheegaa, guddoomiye? Farmaajo waa Mareexaan, wax kale ma taala meeshii.
Ku soco.
Taasaa inoogu daran.
Maanta gabar yar baa laga soo
Marka adduunka waxaa ku cabirtaa war dhaqaalaha ninkan imisuu koriyey 2% good, ammaanka imisuu ka qabtay intaa sax, foreign policyga macnaha wadamada uu xiriirka la leenahay iyo kuweena cadowgeena siduu ula engage gareeyey, waddankii ma badbaadiye, ha xaggaas wax laga cabirtaa.
Okay, adoo raalli dubbaan rabnaa marka.
Imisa employmentgu waa imisa, shaqadu waa imisa, lacagta qiimaha intee maraysaa, waxyaabaha noocaasa, investmentiga intee timi, dadka educationku seeyahay. Macnaha waxa dadku lagu cabiro adduunka ku xisaabtamo ee dowlad lagu rido ama lagu haysto waa intaa.
Okay.
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay joogtay, Ilaahay ha badbaadiyo, waa nin karaamaysan, waxay joogtay sanadkana 5 oo 4 sanood mandate ahayd iyo sanadkan oo continuity ah oo ah markii doorashadii Garowe iyo la damcay la diiday la 18-ka, 8-da February dib looga dhigay. Tani waa sheeko kale, inqilaab gori ahayd. Wixii ay qabatay waa wax la taaban karo. 5 sano mushaharooyina ciidamada, arrintii deen cafintoo socota weligood ka maqli maysid. Deen cafinta dhowr iyo toban bilyan baa laynagu lahaa oo lacaga. Procedure baan maray, waa buuxinay. Wadamo Afrikaanaya waxaynu u nahay template la yidhaahdo sida Soomaaliya samaysay sameeya 4 sano keliya. Imagine, waa 4 sano keliya.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha qolyaha mucaaradka ah, bal hadday sheekadan dhegaystaan ama dadka bini aadam wax ku darsadaan, bal ha keeneen arrin siyaasad ama dhaqaale ama bulsho oo ay dowladda hadda iyo hoggaankeeda ku haystaan.
Si
Hal shay ha keeneen. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah in la magacaabo ka mid waxa weeye, Africa qofku wuxuu u yimaadaa inuu dhaco waddanka.
Allah
Tusaale, waddamada qaar baa dhici sida Zambia oo kale, corruption badan ma laha, waa la soo qofka waxada.
dubba galle, dubbe dubba galle.
Kenya oo kale, ninkan hadda jooga Uhuru iyo aabihii iyo qabiilkiisa la yidhaha Kukuyada, waddanka way dhaceen, badhow bar bay leeyihiin, ma garan.
Waa gartay.
Macnaha horaa waxaa loogu magacaabay safiir Maraykan oo joogay baa wuxuu sheegay oo yidhi Kenya.
Maxaa sii
Halo, live aan ku jiraaye.
Inana bal ii maasha seexada.
Siyaasi sar, mi maqlaysaa? Iisug, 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 iisug. Siyaasi sare, mi maqlaysaa hadda? Warniyow, telefoon ba isoo galay, wuxuu iga kharibay qadkii.
firi, ninkan wuxuu ka hadlaya dad meel qabo oo caqli leh oo siyaasadda garanaya, ha yuu ka hadlaya.
Meel fiican, Mi maqlaysaa, siyaasi sare?
Aha, waa ku maqlaya, waa
Dubbaan rabnaa, dubbe.
Horta aaw diiradda waxaa noo saaran ninka la yidhaha Dubba, diiradda noo saaran oo TV-gii qarankii Soomaaliyeed iyo
Maxaa ka taqaana?
u imaanaya, waan u imaanaya, waan u imaanaya.
wakaaladii war ha u imow, ha ku soc, ku soc, ku soc,
Marka madaxweynahan iyo kabinetkiisa 4-ta sano ee la soo dhaafay ma aynu maqal xoolo la lunsaday.
Laa xawla walaa.
Madaxweynaha iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa xoolo gurta maynu maqal. Afrikana sida caadiga ah qofku wuxuu u yimaadaa inuu dhaco meesha. Tusaale, meel fog ba ha aadin, makarooniga wuxuu ku dhaco arkay maalinta dhow airportka ku dhaco arkay.
ku soc, ku soc,
Ku soco
Ama Khadiijo waa ka xumay shaqadeedii in lagu qabsaday, aad baan uga xumaay. Shaqadaas waxay ahayd ministerial level bay ahayd, ma garanaysaa?
qof loo sheega iskaga dandahanay
Laakiin waa macnaha iyo wixii la xidhiidhay ee macnaha lacagtii criminalka ahayd la qabtay iyo madaxdii waddankan ka horreysay qaarkeed oo macnaha aynu ognahay.
dalkeena nimcaa fadhido.
Tusaale, madaxweyne Xasan waa in la qadariyo madaxweynaha, laakiin in badan baa dadku ku sheegeen macnaha hanti qaran oo badan in la lunsaday, in aan mushahaarooyin la bixin 9 bilood. Marka dadka xaqiiqda intaan loo yimaado ha la xisaabtamo oo qofka waxa uu eed ku leeyahay ha lagu eedeeyo.
Sida adduunku u xisaabtamana aynu u xisaabtan haddaan Soomaali lahay, anu saasay la fiican. Dub aanu imaanay dube, ninkaa reer Hawd baan isla nahay. Waxaan ku ogaa dad wax iska celiyo oo iimaan lehoo qabiilooyinka Soomaalida ee waaweyn taariikh fiican leh oo suugaantooda waxaa ka mid a Salaan Carrabey baa ka mid a dadka suugaanta Soomaalida qayb weyn kaga jira. Nin liita maaha Salaan Carrabey, waa la yaqaan taariikhda meeshu kaga jiro, reerkiisuna waa la yaqaan. Laakiin waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi wiil iyo aabe isku mid ah. Ninkan anu maraan kuu sheegay, ninkan waa nin dhibaataysan, ninkan waa la handaday, depression baa ku dhacay. Marka ninkan nin xanuunsan wey. Waxaan aaminsanahay, waxaan u malaynaya inay dowladdu waraysato, laga soo kaxeeyo meesha, ciidanka booliiska loo geeyo, ay waraystaan, meel safe la geeyo, macnaha debrief lagu sameeyo, psychologist loo raadiyo, counseling loo firiyo. Ninkan horta caafimaadkiisa marka hore ha laga hadlo, ma garat?
Okay, may wararka aan helayna baaritaan dheer baan ku sameynay ka difaac qaran iyo gurmada qaran ahaan. Waxayna noo caddeeyeen, anugu aqoon baan u leeyahay, Dubba waa nin Isaaq ah, Habar Jeclo ah, Axmed Faarax ah. Maadaama uu intaa yahaan aan garanayo, baaritaan baan sameeyey. Dubba waxaa la ii sheegay inuu habaaran yahay. Dubba waxaa la ii sheegay inuu qabo, inuu weli aaminsan yahay qadiyaddii gool isutaagga, qadiyadda gool isutaagga inuu qabo. Rag badanoo waxaa jira gool isutaagga aaminsan, nooma imaadaan, nama soo duntaan, nama soo labaan.
Munaafiq baa ka mid.
Marka asaga munaafiqnimadiisa, Dubba walaalkii ka weyn waa xildhibaan, wuxuu u tartamay golaha deegaanka, golaha wakiilada Somaliland, waana xildhibaan oo weliba xisbiga Muuse Bixinu yaalmanaya. Turki bay isku arkaan.
Dube marka hadduusan principalka waddanka ka jira unionka aaminsanayn, waxa weeye dee xisbi ha furta, Hargeysa ha ka sameeyo ama Xamar ha ka furo, ha caddeeyo. Waddanka waa dimuqraadi, aragtidiisa wuu soo gudbin karaa. Uma baahna inuu dhuundhuunto, ma garanaysaa, ay hoos hoos galo oo uma baahnaba. Wuxuu u baahan yahay hadday saas tahay inuu yidhahdo anigu waxaan ahay, waxaan aaminsanahay waqooyigu inuu go'o, xisbiga la yidhaahdo UCID baan halka ka furay, ee xisbiyada marka la furo waddanka uu ku daro. Hadduu cod helana ha helo, haddii kalena dee meeshiisu joogaya. Laakiin ma aha inuu hoos galo oo, ma garanaysaa, ajenda macnaha aan meel aadayno, meel u socon, macnaha ma qarsoomayo. Waxyaaba badan aan qarsoomayn baa jira. Waddanka intelligence fiican buu leeyahay, Soomaalida waa iska warhaysaa. Waqooyigiiba hadda meelu gala baan ahaynoo soo cararay, annagii baa meel aanu galo aanu hadda soo socono, xabashiya ka baqayn, maaragtay, balaayo kale iyo gaajo iyo wax, ma garat? Marka
Aad aad baad umahadsantahay, siyaasi sare. Guuleyso, guuleyso.
Ninkan waa caddeeyey.
Marka
Adaa gabagabeynaya maadaama adiga waqti ku dhacawo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin daawadayaasha iyo dadka ku xiran barta difaac Gurmad Qaran 2020. Ifraax aad baan kuu salaamnay. Ifraax soma?
Ifraax Zona, ha.
Ifraax Zona aadaan kuu salaamnay. Gobol dhan aadaan idin salaamnay. Ehlo sharaf dhan aadaan idin salaamnay.
Oo Ifraax maanta laga soo gursho.
Haa, ahlu khayrna aad baan u salaamnay. Marka waxaan rabnaa annagu waxaa weeye gorgortan kama gelayno. Annagu waxaan ku takhasusnay, aqoon u leenahay qabaa'ilaadka Soomaaliyeed say u noolyihin. Hadda ninkan wuxuu yidhi, mataqaana, fili Dubba waxaan isla nahay reehood. Waa ninka waa nin Dhulbaanto ah. Dubba waa Habar Jecle. Wuxuu yidhi wuxuu ka soo jeedaa Soomaalida qabaa'ilaadka waaweyn, dad wuxuu ka soo jeedaa taariikh leh. Sanaa Carabey meeshuu fili ninkaa cusda fili ila wuu yaqaanaa maanta in uu macallimu iyo Alcadaalaha bistooladii qaatay oo aan u gumoobaya oo aan toojar liigu haysanaya oo sidii naagihii reebka loo haystay ee afduubka loo haystaan u ciyaya. Dee qabiil ahaanna ceeb bay ku tahay, magac ahaanna ceeb bay ku tahay, masab ahaanna ceeb bay ku tahay, darajadu hayna ceeb bay ku tahay. Inuu ninka sidiisa u bareero waa raganimo. Anigu hadduu laabtaan garaacday, laandheero laandheero dhalaan ahay, Soomaali baan ahay, dowladnimada magankaagama ahi. Soomaaliyay waxaan ka shaqayn waayey oo aan ka joogi waayey kuwa dowladnimada afduubanayo, cid baa taaban lahayd? Waa sanatare xilku u baahan yahay maxay tahay?
Waa maya.
Marka inuu aaminsan yahay inuu yahay guddiga ictiraaf raadinta Soomaaliyeed, inuu yahay Somaliland, inuu ka mid yahay, ma idin caddahay? Marka uu dalkaana burburiyo rabo oo munaafaqad ka shaqaynayo oo hudhud yahay, uu isku dirayo dadkii Soomaaliyeed isku dirayo oo war xun la taagan yahay. Waayo hadduu nin Soomaaliya wanaageedii iyo mabaadida unionka nin aaminsan uu yahay, de waxaan ma qaateen taa. Marka waxay maxaa iga galay, maxaa iga gadhiisha dalkaa burburinaya? Aad iyo aad isku soo dhowo.
Waan soo gabagabeyneynaa ummadda Soomaaliyeeday. Maasha Allah, intii la hadli lahaa waa la hadlay. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxay ahayd khudbad daawo ah.
Dadka wanaagga jecel daaway u tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed daaway u tahay. Waxaan rabaa inaan dhankan wax yar aan taabto. Haddaay barnaamij baa naga go-ay, khudbaddii madaxweynaha ayaana soo dhex gashay. Shirkii maanta dhacay amniga looga hadlay waxaa shirgadoon ka ahaa, si fiican dhegeysta, waxaa shirgadoon ka ahaa taliyaha guud ciidamada qalabka sida. Dalku ra-iisul wasaare ma lahan, wasiirana ma lahan. Sistamka dowladnimo shakhsiyaad kumeel gaar ah way joogaan, lama xaqiri karo. Shakhsiyaad kumeel gaara joogo oo Magacaaban joogi doono ilaa maa wasaarad kaloo bedesho laga helo.
magacaaban.
Wasaaradaha weliba sida xasaasiga ah, wasaaradaha keliya maantayto oo xalaal ah oo xalaal ah oo xalaalnimada ku joogo oo la isdhihi karo way xilgaarsin, way u qalmaan, kuwaasoo ay hoos tagaan saacaddan haddaan taagannahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxay hoos tagaan Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed bay si dastuuriyan ay u hoos tagaan. Dalku waktigan xaadirka waxaa ra-iisul wasaare kusimo ra-iisul wasaare ah, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed. Hortaas inaad fahamtaan baa loo baahanya. Shirkii maanta dhacay, ninkii walaalkay ahaa, saaxiibkay ahaa, in adeerkay ahaa, wasiirkii TikTok wuu baxay. Markuu maraayay kuliyaddii Jaalle Siyaad ayaa looga hor yimid. Shirkaan adiga kuma casuminidaa la yidhi walaal, wasaaraddaadana lama aqoonsano, wasaaradda cadaaladda lagu oga adaa ka soo tagay bilaba meel gurigan waa kaa saartaa, guri kalena kuma geyso, marka raalli aho baa la yidhi, iska laabo. Shirkii waa loo diiday. Waa saddex jeer buu tagay wasaaradda gaashaandhigga.
Waa la soo celiyey.
Waa la soo celiyay. Saaka waxaa la socday 30 jir 30 milyan haysto, baabayaashii khatarta ahaa ee dadka dardari jiray. Maxamed aa yaqaana hubkaas, maxaa laga
Kuwii indhakoley ku duntay waaye.
Kuwii
Adana waa la soo qalday.
Adeera waa nala soo qalday, waa nala soo qalday buu yidhi. Yaa ninkii alka dheera ahaa Stevow soo qabtay, kuwii ku durduriyey ayaa waddanka yaalla. Waddanka waktigii lama joogo Cabdibile qaraab ah iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo muxuu ahaa Land Cruiser la jaray iyo waxyaabaha noocaas, dhaqan mooryaannimada iyo
Maya, almuhiimadda waxay tahay guddiga Amnigii dalka waxaa mas-uul ka ah Maya, waxaa mas-uul ka ah ciidamada amniga qaranka, wuxuuna amniga dalka oo dhan mas-uul ka ah madaxweynaha.
Ma aha waqtigu. Adowa.
Amar mudaharaad baysan bixin karin, wasiir wax amri karaan jirin. Wasiir firi warqadu qoray, ciidamada ha ka soo baxaan meeshu waa socon wey. Wasaaradda amnigan aan wuxuu yidhi waxaan tagayaa xaalada nabad sugidda, laguma ogola lagu yidhi. Waxaan tagayaa taliska booliiska, laguma ogolo. Maalin uu madaxweynaha kaxeeyo meesha geeyey.
Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa?
Maya.
Dal ra-iisul wasaarada ma lahaane.
Lama aqoonsano waxaan.
Ha, maaha wasiir, ra-iisul wasaare maaha.
Anigu marka haddaan isaga ahaan lahaa oon TikTok ahaan lahaa, aniga waxaan goobjoog ahaa madaxtooyada horteeda asagoo laba Cabdibilood soo galay. Ciidankan maxay ahaayeen baa lagu yidhi. Ciidankan koofi guduud ma ahan, koofi casan ma bolis military ma aha, xaggee u socda? Aw kaararkeedi ma wadana, xerooyinka ka tirsanaa u dirban. Waa bahdil.
Gal adeeg.
Wasaaradda gaashaandhiggu tagay, bahdil. Wasaaradda gaashaandhiggu tagay, bahdil. Fiiri marka anuu darajada maadaama siyaanada kaa xoogaa ciidanka xaggiisa kaa aqaano ee fiiri maanta waxaa wax shir guddoominayay taliyaha ciidanka qalabka sida.
Sax.
Taliyaasha kale wuxuu wakiil toosa ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Markuu asaga fadhiyo siyaanada asaga cid kale dad wasiir taliyaha booliiska asagaa hadalka kale ka isyaanasiisan, taliyaha nabad sugidda asagaa ka isyaanasiisan.
Waa sababta ma taqaanaa? Naftiga ciidanka waxbaan ka akhristayo. Taliyaha guud ciidamada qalabka sida markaad maqasho, Ciidanka cirka asagaa madax ka ah, ciidanka badda, ciidanka dhulka, military oo dhan asagay hoos tagan maanta.
Oo madaxweynihii.
Ku soco.
Marka asyaana marka dalka waxaan idiin sheegayaa, dalkan mas-uuliyaddeeda iyo amnigeedii dad baa gacanta ku hayo. Ninkaa doorashaa loo diray iyo kooxdiisii, haddana asagoo doorashadii waa lagala wareegay oo nimanka maamul goboleed ayaga waxooda waxaysanayo sida hore lagu dhammaanaysaa. Halkaasuu fadhiya, ama imaaraad ha aado ama kartoon baasta ha la wareego ama ha qayliyo. Wuxuu caawa hayo oo maanta caawa lebil u ah waxaa weeye waa baaswaanadii iyo maxay ahayd wixii ay idaacaddu lahayd buu haystaa caawa. Wax kaloo haysta ma jiraan. Baaswaanadii iyo wuxuu haystaa wixii idaacadda ay lahayd, wax kale ma hayo. Intaas hadday dowlad ku noqonayso Rooblow iyo waxaa nooga kaa afduuban ninka la yidhaahdo Dubbe Dubbe iyo baaswaanadii Iska hayso hadday dowladnimo ku noqonayso. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Ugu dambeyntii, walaashay Ifraax oo halkaan haddeertaan aan ugu jeedo, waxaan leeyahay: Ifraax, qarankaaga waad u hilisay, sharaf baad meesha ugu tagtay, gabar qaran baad tahay. Inaad maanta cadaadis dheer kadib Cadaadis dheer kadib in maanta buuggaaga ka soo qaadatay qalinkaagii, buuggaagii iyo qalinkaagii, wakaaladda wararka Sonna, maalinkii gacanta dowladda Soomaaliya ay soo gasho, burcadda laga xoreeyo, maalinkaas aday ku hoos tegi doonaa insha Allahu taala haddaan noolahay.
Taariikhda ku xusayso.
Taasaan ku xaqiijinayaa, taasaana kuu ballan qaadayaa, guudi gobolnimaan kuu rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.